Waa mudan tahay munaasabaddan in si qalbi ah loo hadlo, si furan loo hadlo, wax aan la sheegi jirin oo la qarsan jirin lagu dhiiraday in la sheego. Waxaanan aaminsanahay nabaddu inay taas ka dambayso. Waxqarsigu waxyaabaha ay tahay in la tijaabiyo ayay ka mid tahay, in wax sheegistu ka fiican tahay oo lagu dhiirado runta oo lagu dhiirado caafimaadka. Sidaas daraaddeed waxaan marka ugu horreysa rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaan aan idinkaga sido madaxda dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo aan uga mahad celinayno, gaar ahaan shakhsiyan aan uga mahad celinayo inay ii ogolaadeen inaan deegaankan aan ka soo jeedo iyo dadka reer Galmudug aan ku caawiyo iyo dowladdooda inaan ka qayb qaato nabadeyntan, aniga oo runtii shaqooyin badan iyo guddiyo badan iyo mas'uuliyaad aad iyo aad u culus ay ii yaaleen. Hambalyo ayay ii soo kiin fareen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin meesha maanta aad joogtaan ama caawa aad joogtaan, sida ay uga wanaagsan tahay meeshii laga yimid. Hambalyadaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii dadaalka u bixisay in halkan la soo gaaro, oo ay ugu horeeyaan madaxda Galmudug, madaxweynaha iyo kusimaha madaxweynaha, guddoomiye Gacal, oo runtii muujiyey laxawga iyo mas'uuliyadda ka saaran dadka iyo deegaanka ay mas'uulka ka yihiin, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo ciidamada iyo maamul iyo shacab dadka reer Galmudug. Doorka annagu aan lahayn wuxuu ahaa door aad iyo aad u yar marka la barbar dhigo shaqadii meeshan ka qabsoontay oo dadka reer Galmudug iyo dowladdoodu ay qabsadeen, taasoo muujinaysa sida ay karti ugu leeyihiin in ay deegaankooda nabadeeyaan. Deegaankan oo ka mid ah meelaha Soomaaliya ugu colaadaha badan, dhib weyn ayaa runtii saaran. Mas'uuliyadda ay ku bixinayaanna qofka og oo la shaqeeyay unbaa fahmi kara. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo runtii dhinaca marar badan laga istaagsan yahay dhinac ka duwan, aad iyo aada uga duwanaan rabaa inaan ka istaago odayaasha dhaqanka. Muddadii hadda meeshan aan ka shaqaynaynay oo aan joognay, wax aad iyo aad u badan oo iga qarsoona ayaan ogaaday, oo ay ka mid tahay shaqada ay hayaan odayaasha dhaqanku, miisaanka ay leedahay iyo khatarta ay u bareerayaan iyo dadka ay la macaamilaan iyo duruufta ay ku shaqeeyaan. Wax aad iyo aad u adag waay, halis aad iyo aad u badan ayay ku jiraan. Wax dad badan oo laga yaabo inaysan faham saxa ka haysan ay munkar u haystaan, oo aniga aan aaminsanahay inay masaalix yihiin ka shaqeeyaan. Marka horta in loo mahad celiyo, loo duceeyo, la garab istaago ayay mudan yihiin. Waxa canaanta ugu dhacaysana waxaan aaminsanahay waa laha jeclo iyo kasii badiya iyo inay yihiin dadka marka ugu dambaysa talada wanaaggu uu ka go'o. Runtii wax badan oo aan ogaanay waxaa ka mid ah talada xumaantu odayaal uma baahna. Inay xumaan dhacdo odayaal uma baahna, laakiin xumaanta in la dhayo ayaa odayaal u baahan, iyadoo laga yaabo sharcigii saacidi lahaa inuusan lugihii iyo awooddii loo baahnaan lahayn. Ninka loo diray nin meeshaan lagama jecla dadku dagaalama, magacyo badan ay leeyihiin, mooryaan lama dhihi karee, inay nabadda waxyeeshaa laga yaabaa, laakiin nin dagaalamayo oo duurka ku jira oo xaaladiisa og yahay oo qori haysta, ninka inta loo diray la yidhi soo qabo ee gacmaha ka soo xir ee meel soo fariisi, shaqo yar maaha. Odayaasha halkan jooga qaarkood shalay 10 nin dad ka badan ay xireen oo hubaysan oo dagaalamaya. Waa fahmi kartaa marka miisaanka ay leedahay hadday dowladu soo qaban tagto dadkaas, qiimaha ay ku kacayso iyo waqtiga ay qaadanaysa iyo khasaaraha laga yaabo inuu ka yimaado. Marka aadaan rabaa inaan odayaasha anugu u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo si gaar ah mas'uuliyiintii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii kale ee volunteerska ahaa ee nabadda deegaankan ka shaqaynayey ee aan iskaashanaynay. Magacyo inaan sheegana waa ku qasbanahay, dadka qaar inaan ka tagana waa laga yaabaa. Marka Wasiir Saciid Siyaad, Wasiir Dowle Axmed Deere, Wasiir Cilmi Salaad, Wasiir Maxamed Nuur, Wasiir Axmed muxuu ahaa Faafaale, xildhibaanada labadan deegaan ka soo jeeda oo qofna uuna u maqnayn, muxuu ahaa Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, ninkii odaga ahay halkan ka hadlay Cumar Guureeye, iyo guddoomiye Cabdi Xuseen iyo dadkii kale lamidka ahaa, saraakiisha ciidamada, gabdhaha oo door aad iyo aad weyn ku lahaa, iyo inta aanan xusin magacyadooda ee iyagana shaqada weyn nala qabtay oo duurka nala jiifa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii hore uga soo shaqeeyay hawshan oo nooga horreeyey, oo guddoomiye Cirfe uu ka sheekeeyey iyo sidoo kaleeto guddoomiye Geedo Qorow ay ka sheekeeyeen, oo runtii shaqo ay soo qabteen dhammaystirkeeda ay ahayd shaqadii annaga Ilaahay uu nala kulmiyey. Inkastoo waqti dagaal aan tagnay, laakiin dagaal cusub ma ahayn. 50 tignika ku dhow iyo 300 maleeshiya ka badan oo dagaalamayn annagu ka kor dhacnay, laakiin dad laga soo shaqeeyey oo meel la soo gaarsiiyey ayay ahaayeen. Ganacsatadii iyo akhyaartii iyo dadkii ka soo shaqeeyey haddana dhammaystirka joogana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana kaloo runtii hilmaami karin dadka ganacsatada ah iyo odayaasha iyo waxgaradka halkan aan joogin ee Muqdisho iyo meelaha ka shisheeye jooga, oo iyaguna door aad iyo aad u weyn qaatay, na garab taagnaa, na dhiirigeliyey, muxuu ahaa taageero wax alle wixii ay awoodeen nagu garab taagnaa si meeshaan loo soo gaaro. Ugu dambeynna halkaan ay ka joogaan guddi 11 ah oo dad maaragtay ikhyaar iyo ganacsato ah oo ay hogaaminayaan. Marka dhammaan waa ku dheeraaday, aad iyo aad ayaan jeclahay in anugu mahad celiyo. Waxaan igu kalifayna waxay tahay shaqada meeshaan timid bulukeeti qofba meel ka keenay oo laisku geeyey oo laisku dardaray ayay ku qabsoontay, qof iyo labo kuma qabsoomin. Runtii waa ka baaxad weyneed, waa laga yaabaa in qof iyo laba la maqli karay ama la arki karay. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadallo dadka runtii saameyn badan ku yeeshay oo maalin dhaweed Xanan Buure si niyada aan uga jeediyey, laba eray oo ka mid ah, oo mid ka mid ah Jawaahir halkan ay ka sheegtay, oo ah geesinimada nabadda loo galo muhiimadda ay leedahay. Waa halgan aan ka yarayn nin meel xiran ninka raba inuu nabad ka shaqeeyo qabiil dhexdiis wuxuu la mid yahay nin meel dowlad military ah ay xukunto oo sirdoonkooda ay meel kasta joogo oo ciidamadeedu ay meel kasta joogaan oo xuduuddeedu ay sugan tahay, caqiido ka duwan militarigaas raba inuu ka faafiyo meeshaas militarigu uu xukumo. Sababtoo ah geesinimada nabaddu 80% wax ka badan sida hadda laga aaminsan yahay qabiilka ama valuega qabiilku uu ku taagan yahay, qabyaaladdu ay ku taagan tahay, cagsigeeda waay. Marka maadaama ay cagsigeeda tahay geesinimadaas nabadda, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in geesiga nabaddu uu noqdo wax kor loo sido oo lagu bedelo dhaqanka soo jireenka ah ee maaragtay diinta iyo caqligaba aan ku wanaagsanayn ee ah qofka qaatilka ah inuu qabiilka dhexdiisa sumcad ka leeyahay, oo maaragtay reerku qaaraan ururi jiro, gabdhaha reerka ugu fiican la sii jiro, geela laga bixin jiro, karaamada badan uu lahaa. Marka in dabeecaddaas iyo dhaqankaas la abuuro waa ku celinaya. Waxaan kaloo rabo ku celiyaa laqista nabadda. Meeshan waxyaabaha oo mararka qaarkood caqabadda nabadda soo celcelisa waxay tahay nabaddu dhuuntay joogtaa, meeshaanay joogtaa, colaaduna calooshay jirtaa. Mar kastoo labadoodu ay iska hor yimaadaan inay qofka ka soo baxaan, waxaa dhow colaaddu inay soo baxdo, sababtoo markii hore dhuunta joogta, laakiin colaaddu waxay jirtaa xididada iyo dhiiggay ku jirtaa. Maxaa u tusaalaa? Waxaa u tusaalaa markii col dhaco, qof meel lagu dilo, 500 600 oo kilomitira la isaga soo gurmadaa, iyadoon cid dadka isugu yeertay jirin oo cid dhaqaalo u ururisay jirin oo cid abaabushay jirin. Dhigta colaaddu marka waa taaganta. Laakiin nabadda ha la isugu yimaado markii la yidhaahdo sidaas maaha, waa aaday u maaragtay u dhib badan tahay in la helo dadkii nabadda ka shaqaynayay. Waxaan odayaasha Ilaahay khayr ha siiya rabaa gabagabadii inaan u dardaarmo oo anuga tago. Waxaan rajaynaynaa waa waxaad ka shaqaynayseen oo ahaa albaabkii ka horreeyey ama sharaftii iyo karaamadii ka horreysay waqtigii la sheegay ee colaaddu ay dhacday, ugu yaraan inaadna geysaan. Markaa ugu yaraataan Ramadaankii lasoo dhaafay, Ramadaankii ka horreeyey wixii dadkan ka dhexeeyay inaad soo celisaan.
Marka adigu fiicnaataanna, sidii inaan dadka weligood wax dhex marin inaad ka dhigtaan, waxaad awoodaan taariikh cusub inaad maanta samaysaan oo aad noqotaan odayaashii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ahaa ayaa noqday kuwii soo afjaray colaaddii meeshaas ka dhacday. Ilaahay ha idinku guuleeyo, waan idinku garab taagannahay. Idinkana niyadiinnu inaysan meeshaas ka sokaynin waay. Waxaan idiin dardaarmaynaa, taasi waxay ku imaan kartaa tanaasul. Tanaasulku marka hore oo la qaadanayo waa qaraar yahay, laakiin natiijadiisu waa macaanta. Waxay ku imaan kartaa sabr. Sabarku marka hore aad sabraysid oo wax lagugu haysto ay tahay inaad ka fuqdid oo ka sabartid, waa qaraar yahay, laakiin gadaal raaxa ayuu ka yahay, waa ka macaan yahay. Marka tanaasul iyo sabar iyo daacadnimo iyo runsheeg ayaan idinku dardaarmaynaa. Waxaan uga baxayaa, wax kasta laba dariiq ayaa jirto. Xaaladda meeshan ka jirtaa waa dariiq janno iyo dariiq naareed. Sidoo kale waa adduunyo wanaagsan iyo adduunyo xun. Ilmihiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna labadaas dariiq inaa mid u qaadaan idinka sugayaan. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.